Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nasrakiin iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo fiideo cusub. Walaashii Nasrakiin maanta maxay idiin wadaa? Rootiin yar oo nadaafada ah oo khaanadaha barhkooda, maaha kulli, barhkood inta yoomiya la isticmaalo layska yar nadiifinayo, dhas yaroo galay layska yar taqyiir lagu sameynayo, la yar hagaajinayo. Marka iska daawada, waa walaashii Nasrakiin iyo fiideo cusub. Waxay idin leedahay walaalihii hore ila joogay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha ii share gareeya waxaan leeyahay jasaakumullah alfi khayr. Walaalo badan oo igu soo bireen waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Nasrakiin. Oo walaashii Nasrakiin oo idin leh gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya iyo walaal idin jecel intaba kusoo dhawaada. Alaabta yareed ee hadday tahay de wixii xafash oo dhan islaan isticmaali jirtay, gabadhi isticmaali jirtay, xamuuradihii, labisyadii, wixii baa isku wada dhex daatay. Waa inaa isbuuciba mar la hagaajiyo, soo maaha? Isbuuciba mar layska ratibo, layska nadiifiyo, dhaska yar laga nadiifiyo, halkaa lasoo dhigdhigto, halkaasay soo wada dhigdhiganaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waalidiinteeni dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta waalidiintoodu u nooshaayna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u siiyo. Daa'iman waa abadan isku ducayna walaalayaal. Dad badan ayaa igu soo biiray isbuucan, wiigan. Waxaa leeyahay jasaakumullah alfi khayran. Inta soo socotana waxaan leeyahay soo dhaqsada. Intii hore ila joogtayna ila jooga, qalbi furan iyo niyad saafiya igula jooga iyo walaal idin jecel. Waa Nasrakiin oo maanta nadaafad yar oo kooban ka shidan tahay oo halkaa iska yar hagaajinaysa kariimadeeda iyo alaabteedii yareed ee maalin walba la isticmaalaya, halkaa iska yar hagaajinaysa. Dee iska daawada walaal. Hooyo kastana waxaan dhiirigelin buu u yahay fideogan yare, wuu kooban yahay, dhiirigelin uun weeyaan. Hooyo kasta wixeeda hadday nidaamsato oo hagaajisato, waxba ma doondoonayso oo wixii halkaa aan dhigtay miya iyo wixii aan halkaa dhigtay ma odhanayso. Wax waliba adduunkana nidaam buu ku kala socdaa. Haddaynaad wax nidaamsan, waxba kuuma nidaamoobayaan. Waa inaad jadwal yeelataa oo wax walba halka aad dhigatay aad garataa. Haddii kale weligaaba waad isku qasnaanaysaa, weligaaba waxba ku hagaagmayaan, waa daalanaanaysaa si kaste. Intaas waa dhiirigelin hooyooyinka lagu dhiirigelinayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay fideoga haddaad intaa ila soo gaadheen oo aad daawateen, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hanaga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka, qaraabadiina, asxaabtiina, ehelkiina, wixii aad taqaaniin, jiiraankiina usii wada share gareeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta oo dhan haddaan idin idhaahdo ma dhammayn karayo. Man yashkur innaas laa yashkur illaah. Marka walaal waxaan idin leeyahay waa inaad jadwal yeelataa. Alaab walba halka aad ku ridanaysid waa inaad ogaataa, waa inaad tidhaahdaa halkan maanta. Maalin walba horta shaqa ma dhamaato. Markaad dheyla soo kacdid eed salaada fajir tukatid, hawshii aad shalay dhamaysay halkan bay kaaga bilaabmaysaa. Laakiin maxaa dhacaya? Hawshaas gurigu ma dhamaato. Jadwal baad samaysanaysaa, waxaad oranaysaa maanta hawshii gurigu een dhammaanayn ma dhammaataa lay dhahdaa. Hadday qada karasta iyo hadday nadaafad tahay, ma dhammaatan anuu bixiyey. Waxaad ku darsanaysaa maanta waxaasaan qabanayaa, waxaa ma qabanayo ayaad odhanaysaa. Meel baan yar kale nidaaminaya, ama kabadh ama khaanad yar ama aya shay guriga kuu yaalla ayaad odhanaysaa. Maanta hawshii aan dhammaanayna ma dhammaatay yoomiyadda ahayd, maanta jadwal yar baan ku darayaa jidiida. Dee wakaas walaalayaal, sidaa isku habeeya. Haddii aad halkaa fideoga soo gaadheenna, hayga ilaawna like-ta, share-ka iyo subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Waa fideo yaroo iska dhiirigelin un ah oo in ay hooyo waliba ay dhiirigelin u noqoto aan ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay intan fideoga fideo la mida la kulmayno, waa walaashii Nasrakiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.